Ma tahay faamilkaa qof garanaya? Fariinteeda gaarsii.
Why do you love me?
I love you because the love that you give to me, I've never received that kind of love before. I've never received that kind of love even from my own family. So the love that you gave me was something totally new to me. So that is why I love you.
Sida u muunsotaaba ugu daran. Why did you love me? Bismi llah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah wey waxaanoo ka rajeynaya caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inuu Ilaahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannada udgoneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir iyo imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta raxmaan dhasha oo barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo, lamaraan dalkeena iyo nabada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo madan Allah wey uu siriya. Wax badan baynu soo arkaynaa reer YouTube, muddo waa kala maqneen. Insha Allah wax badan baynu soo arkaynaa. Halkaa ayaanu bahdeedii qiimaha badnayd wax badan ku kulmayna. Waa tan kale, nin makhaldama horta waa Ilaahay, kulli ibni aadan khataa'o. Inta aan barnaamij duubayay, hal barnaamij baan saluugay, ma fahanti? Barnaamijka aan saluugayna barnaamijkan oo ahaa.
Why do you love me?
I love you because the love that you give to me, I've never received that kind of love before. I've never received that kind of love even from my own family. So the love that you gave me was something totally new to me. So that is why I love you.
Sida u muunsotaaba ugu daran. Why did you love me? I love you because you give me something that my family didn't give me. Kowdhi canjeero iyo oodkac baa laga dhigtay. Inama almu'minuuna ikhwa baa Ilahay qur-aankiisuna ku leeyahay. Aniga marka barnaamijka qaab wacyigelin aan u hadlayay, laakiinse dee inaan qof kaleeto oo muslim la ishaarto ama aan ataago khalad baa. Barnaamijka waxay iga ahayd, yacni, maxaa jareerta Soomaalida loo yasaa oo yacni dadka kaleeto oo muslimka sheeganaya loo ishaartaa, kii inala dhaqanka ahaa, inala muslimka ahaa, inala dalka ahaa waa la maagaya. Marka adigu mid kaleeto ugandhiisi ma aqaan oo walaal muslima ayuun baan ku dhammaaday yar reer islaameed. Aan khalad been ahay. Yani haddii aad qofka wax u sheegayso, maaha tusaale ummad kaloo muslimiin ama qof kaleeto muslima ama qof kaloo qoys kaloo muslim oo dhisan inaad ishaarato ama aad daliil la doonto. That was absolutely wrong, absolutely wrong bay ahayd. Marka gabadha iyo ninkeedaba waxaan leeyahay, I'm sorry. Mu'miniin iyo muslimiin been maahay. Yani nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu laa farqu bayna carab wa cajab, yani dee muslim waa muslim inuu yidhi, farqi uma dhexeeya carab iyo cajab iyo caddaan iyo waxaasoo idil. Marka maxaa laabada adigoo Afrikaan ah mise Jamaican buu ahaa, garamaya adu kule nin muslima buu ahaa, wuxuu ahaadaba muslim kaleetona inaad daliil la doonto iyo qoys dhisan marka khalad bahay. Haddii aan ka hadlayo cunsuriyadda iyo waxyaabaha walaalaha Soomaaliyeed ee jareerta lagu hayo, waxay mudan yihiin inaan dee dariiq kaleeto u maro. Marka awaba fariinteeda inaad gaarsiisaa qoyska iyo lamaanaha. Waa tan kale, any family hadday jiraan inuu somehow xoogaa ajnabiga inan gabdhaheenuna guursadaan, wiilasheedana guursadaan, waxaan saluugsanahay bay ahayd. Laakiin sida waa khalad. Dadku hadday muslim yihiin, ikhtiyaarka iyaga iskale. Marka haddii ay jiraan faamilo kaleeto sida silamida, iyagana aan barnaamij ama labaan kaga hadlay, all of you iga raali noqda, waana ku khaldanaa. Waxa wey waan idinka raaligelinaya. Weliba ama isdhahan odayg Yaasiin ahaa ajnabi leef leef buu bilaabay, ma ajnabi buu soo wadaa Soomaali ka amaan heli meesha baryaha kana Carabta igu arkayeene ama iska dhaadhiciyaan meelaha inaan xabad ajnabiyada iyo waa yeelkadooda. Ummadaas walaalaha iyo qoysaska muslimiinta ah ee aan ku khaldanay baan raali gelinayn. Waa tan kale, gabadha tan waxaa loo garan ogyahay, dad badan ay u yaqaaneen Qaaw, Queen Qaawan. Anuu hadda kadib gabadha Queen Qaawan ha laga day baan oran lahaa, Queen Asturan ha la yidhaahdo. Walaasha Queen Asturan, horta waa ku salaamayaa. Salaam waxaan kugu salaamayaa islaamnimo, salaam qiyam iyo qurux leh.
Salaan walaal Soomaaliyeed oo kuu soo diray, fariin iyo hadalla ay leedahay baa qalbiga ay taabtay. Qof kasta oo muslimana oo Soomaaliyana qalbiga taabanaya. Bal fariinta intaanan faallaha gelin aan u dirin iyada, ila dhegeysto, la daawado.
Naar baad ila rabtaa inaan aakhiro mataqaanaa Munkar iyo Mankiir sukii dhiidhiibaan baad rabtaa, balaa ku aragta leh.
Maad ku wareejini dad aan ku wareejinaba, maa nagu soo wareejini dad aan ku
No. No.
Eed waa xaasidad baa tahay, saaxiib.
Aniga sinadeedu mataqaanaa aniga igu egtay iyo dembigaygu. I don't want ina gabar yar oo kale oo miskiina mataqaanaa ana faariheeda ka galo. Internetka la dhaho makuu sheegaa, waa forever. Ani adigu hadda meeshan waan ku sheekeysanaynaa maho ilmaheena, ilmahaaga, ilmuhu sii dhalay, haddii ay TikTok ku qoraan Amiire iyo Queen Qaawan, videoyaasheeda way helayaan, ma fahantay? Internetka waxa la dhahay waxa weeyaan waa forever. Waxaad mar soo dhigto ood meeshaas geyso, weligii ma baxaayo. Ma qoomameynaya, ma dhahaya, "Okay, maxaa waxaas u sameeyey?" No, because wixii dhacay waxba kama qaban karo. Shalay kuma noolaan karo, but I can live maanta ku noolaan karaa, ma fahantay? So pagekaasita aniga welweliguma hayo, ma fahantay? I used to be qofkaasito and now I'm not.
Walaasha Kuwiin Asturan fariinta iyo hadallada kasoo yeerayo Ilaahay ka yeersiinay waad aragtaa. Taasi waxay gelisay dareen ah kalimatun dayiba sadaqa. Fiiri, yani haddiiba ay sidaa u dhowdahay oo aragtidaa ay leedahay oo wanaaggaas weli ka guuxayo, Ilaahayba waa mid wax cafiyo oo dembiyada ay aadanuhu galaan ka cafiye, maxaa inoo diiday inagu inaynu kelmad wanaagsan dhahno? Soomaali ahaan gabar caqli badan, yani shaydaan baa ka qaalib noqday. Waxay maanta og tahay oo caqligeedu Ilaahay solansiiyey qaawanaanta iyo macsida iyo xumaanta ay shalay ku faanaysay inaysan ficil khayr ahayn. Gabar kale ka waaninaysaa. Marka walaashay Kuwiin Asturan, baliid baa taabaayo. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa hadaayadiisa. Ibni aadamka oo dhanna waa khaldamaa. Adduunkaba aadanaha waxa keenay oo abuuna Aadam iyo umana Xaawa jannada ka soo saaray waa khalad ay galeen. Ma faham? Ilaahay baana wuxuu jecel yahay, ina Allaha yuxibu tawaabiin, waa jecel yahay Ilaahay kuwa toobadda keena. Marka inaad toobad keento, Ilaahay baa kugu jeclaanay, shaydaanna waa ku jabaya. Soomaalina inta caqliga iyo miirka iyo garaadka iyo garashada iyo dadnimada u saaxiibka ah baa ku badan oo adigana kula jecel khayrka, adigana kula jecel jannada. Marka wixii xumaan iyo fal xunaha oo shalaytooda kaa dhacayna, waxaad adigu sababteeda leedahay maaha, waa wax shaydaankuu leeyahay. Haddii Ilaahay ku hadeeyo oo maanta aad garwaaqsatay waddada saxda ahna, dadku jecel iyo ummad khayrka kula jecel unbaad waxa weeye u imaanaysaa. Inanta kaleetana iminka ku fikiraysa aragti ahaan waxa inay samayso, walaashay, ninkii caddaanka ahaa haddii aad kala tagteen, maha adduunyadii inay dhammaatay, mana aha Soomaalinay ku nacday. Ninkaa shale calaf baa isu kengeeyey. Ninkii caddaanka ahaa shaletooda is wadatiin, calaf baa isu kengeeyey, calaf baana idinkala kaxayey. Haddii aad nin kaleeto oo caddaan oo muslima guursato iyo haddaad mid madow oo kale oo muslima guursatona, gabadhayadii baa tahay. Haddii aad mid Soomaaliya guursatona, dee kaba fiican oo gabadhayadii baa tahay. Ee balaayada tan aad ka qoomeynayso aakhiradaada iyo adduunkaaga u daran aad leedahay waa samaynaya, haddii walaashaaba waa taa ceebteeda iyo xumaanteeda iyo dhibteeda ogoo kaaga waaninaysee, cadaab unbaa kaaga horeysay iyo ciqaab iyo ceyl. Ha aadin balaayadaa baas, ha aadin, ma fahad? Ilahay adigana waxa weye waddada khayr iyo jidka khayraysan ha ku tuso. Si guudna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, well, let's be positive. Kolle anigu dee anoo hablaheena jecel oo ixtiraama, haddana markaan ajnabi ku arko iyo markaan waxyaabo khalada oo dhanka diinta ku arko iyo inaan canaantaan jeclaa, laakiin canaanta waxaa ka habboon inaad dhinaca wanaagsan wax ka tusto. Tusaale hadda taa qofkii ahayd Fatxiya Cabsiye, Fatxiyo xataa dhowr jeer baan xataa ninkii dhugurna ay kala tageen dhowr jeer baan dhaliilay. Gabdhahaad naga fadareyn jirtay oo feminist baa tahay oo waxyaabo noocaasa. Iyada ruuxeedu gantaale la soo dhacday, walow anigu aanan iyada marna wax ka sheegin oo ninkii caddaanka ahaa aan ishaarin jiray badanaa, haddana saasay tahay, khalad bay ahayd, khalad. Iyada ruuxeeda Fatxiya baan leeyahay, Fatxiya, qof waxbaratay baa tahay, aqoon leh, adoo mar xaramka joogay waa ku ogaa. Dadka Soomaaliyeed kuma nacba.
Ragga Soomaaliyeedna kuma banaana. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Haddii qof iyo laba Soomaalida ay ka xun yihiin, maaha in wada xun yihiin. Mar walba our queens baa tihiin. Marka waa jiraan mararaan hadda ka hor dee waa exkaagi kaashtegi hadduu joogi lahaay oo kaleeto, xaajiga raalli ahoon baa hadduu musliga ku gafiyey, laakiin tagba. Laakiinse haddii marka adigu aad wax iga tabatay, calool ahaan aad wax igu qaaday, I'm sorry, waa kaa raaligelinayaa. Waxaana rajeynayaa haddee sida wanaagsan ee dhaqanka iyo diintu ay tahay ee Soomaalida milgaha loogu ishaarto inaad hablaheena iyo dadkeena aad wanaagga ugu horseeto. Waxaa adigana aakhiradaada ku anfacaya, adduunkaagana munaafacaad ku ahaa dee tilmaamihii wanaagsanaa ee haweenkeena lagu yaqiinay. Barnaamijka gacala inta dib ugu kulmaynana, warsan iyo warkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.